Daryeel bulsho iyo dowladnimo waliba waa halku-dhigga fuliyowga adeegyada caafimaad oo bilaash ah oo Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed yaan ka talagalay sanad guurada lamaad ee Madaxweynaha Koonfur Galbeed. Adeegyadan caafimaad ee waliba si bilaash ah lanka fuliyahay bulshada danyarta ee ka nool kaamamka magaalada Baydhabo. Wasaaradda Caafimaadka iyana kooxo caafimaad aan xil saartay intii bulshadii oon fuliyaan adeegyadan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed iyo weliba Guddoomiyaha Guddiga Barakacyaalka Koonfur Galbeed ee weliba si wada jareen daahfurana barnaamijkan yoona kormeereen meeloyo ka noolyihiin dadka danyarta ee lan fulyahay adeegyada caafimaad iyo weliba daawooyin bilaash ah. Waxaana ku mid ah bulshada danyarta oo adeegyadan caafimaad ku faa'iidaysadahayan iyo weliba ku dahoweena dareensho.
Madaxweynaha daawada naninsheeni ardayda naninsheeni ardayda Towfiiq, gaar ahaan kaamka Bansodeeg naninkasheeni, eed iyo eed iyo ang mahadsanta dadka ninshanina mahadsanyi. Unuuna walina ninka tirigalay daawadaas una ku fadaana Ilaahay ardayda daawo kheer qabta unuuna ninka waala dadkaasna saaska mahadsanyi. May kale jawaabtii ka daraana madaxweynaha ardayda Koonfur Galbeed, haddii Ilaahay raalli ka dhiga ini un hadhawaana iyo raalli ka ana haddii Ilaahay yiraahdo.
Oo maantani boqdan kaama kormari mahadnaqaan haddii un bulshadii barakayaasha afkusoo barakayaasha haddii un ka hadlaan eedan mahadsantin iyo TV-da oo Koonfur Galbeed iyo inka mahadnaqaan. Way kale mahadnaqan soo biyaan sanad guurada madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen. Waana madaxweyne sanadku sanadka sanadka laka geysi.
Mahadsantin 114 meelerahay daawada ilaan bansadeegna ninkasheeni dadkan baahnaay ola ninsheeni unu dadka ninsheenina mahadsanyin 114 maal madaxweynejo mahadsantin. Mayba ununu Ilaahay caafimaadka ergab ninshaan isigna meelerahay Ilaahay garabkin guul haka saar meelerahay isu mahadsantin 114.
Cabdulqaadir Cali Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qaxootiga Koonfur Galbeed ee weliba uu ku mahadnaqay barnaamijkan daryeelka caafimaad ee lan fulyahay bulshada.
Oo kiika howl caafimaad ay ku wadaan xeryaha qaxootiga ee kayaala Tawfiiq oo lankasaw Bansadiiq. Wali eedii eed inkaka mahadnagaanay si gaar ahaaneed baxnaanada iyo ansuubiyaayaan dadka dhibaataysan oo cudurrada qabaan iyo wasaaradda sida hagar la'aanta iyo guddiga la shaqeeyasa meel walbaba una seena codsiyadii hore inka gudbini iyo qoorshigii wasaaradda suubidi xarumo caafimaad oo dadka lanka kaalmeeyaw sida dhallaanka, haweenka, waayeelka laka daryeelaw. Eedii eedana anka mahadnagaana munaasabadan oo geeka wasiirkani kala qayb qaada. Wali kalo hambalya horumarin andiray mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen sanad guuridii lamaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walin rajayaane dowladda bashbash iyo barwaaqa.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed Maxamed Xaaji Cusmaan Jiidow iyo weliba ku hadlay barnaamijkan wuxuuna sheegay inta muhiim ah adeegyo caafimaad oo bilaash ah inta lan fuliyo bulshada danyarta. Wuxuuna sheegay inta tan ka dabaaldegahayaan sanad guurada lamaad ee madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maalmo kooban ku hirsan.
Isbuucan waxaan ku jirnaa isbuuca dabaaldega ee sanad guuradii labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sanad guuradaas oo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u fidinayso qaxootiga ku nool magaalada Baydhabo. Xarumihii oo wasaaradda caafimaadka oo ku shaqeynaysay dhammaan xarumihii maanta waxaan ku zaa'idnay waxaa waaye, maadaama sanad guuradii labaad ay tahay, dadkii xanuunsanaa aan u gudbi jirnay isbitaalada iyo isbitaalada aan gudbi jirnay, in maanta adeegii caafimaad aan u keennay xarumihii ay deganaayeen, dhakhaatiirtii xarumihii aan ugu keennay, daawooyinka xarumihii aan loo keenay. Dadkaas ay isku jiraan caruur iyo haween iyo odayaal. Cudurrada oo xoogga aan saareyno ay yihiin cudurka malaariyada, tiifowga, sokorta, dhiigkarka. Cudurradaas oo dhakhaatiirtii iyo qalabkii lagu baarayo iyo daawooyinkii dhan aan keenay qaxootiyada oo magaalada Baydhabo afarteeda gees. Wasaaradda caafimaadka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ku jirtaa waxaa toddobaadka dabaaldega ee madaxweyne Cabdicasiis sanadkiisa labaad oo sanad guurida labaad aan ku jirnaa. Shaqadaasaa wadnaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, ururka Bywoman, ururka Ubaxa Horumarinta, Oo door muhiim ka qaateen oo isla wada shaqeynayaan.
Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.